Dhammaantiin waana ka mahad celinaynaa martiqaadka xafladdan quruxda badan, Guuleed iyo madaxda kale ee jaamacadda. Aad bay noo farxad gelinaysaa runtii in jaamacad cusub oo ha cusboonaatee wixii markaasaan isleenahay una arkaynay inay tahay waxa loo baahan yahay, waxbarasho loo baahan yahay oo wakhtigeedii ku soo aaday inay bilaabeen Guuleed iyo raggiisu. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Ka hadli mayno hadda muhiimadda ay waxbarashadu leedahay iyo gaar ahaan qofku markuu hooygiisa, gurigiisa oo wax ku barto. Waxaa laga yaabaa in dadku ay mararka qaarkood u hanqaltaagaan inay meelo kale waxbarasho u raadsadaan oo lays yidhaahdo tayada iyo quality-ga waxbarashada dalku in dadka qaarkood shaki ka muujiyaan, waana dhici kartaa. Waa fikra naba aan qabi jirnay weeye markaa idinka, laakiin in badanoo naga midihi Soomaaliya wax ku baratay, waxaanuna runtii ka waxbarasho iyo dadku markii ay dhallinyaradii annagana leekad wakhtiga iyaga ahay markay dabadaha aadeen, kuwa badan baanu ugu tagnay dabadihii iyagoo oon waxna baranin, waxbarashada ay dhibaato ku noqotay, sababtoo ah fursaddu waxbarashadu markaad gurigaagii iyo hoygaagii iyo reerkiina dhex joogtid aad hesho sida hadda idinku nasiibkaa u yeelata inaad heshaan oo kale, wax la qiima ahi ma ay jiraan. Waxbarashaduna siday u badan tahay adduunka meel kastoo ay jirtaba, gaar ahaan waxbarashada sare, hiddaha tacliinta sare, higher educationku, waxay u badan tahay inay noqoto mid lacag ah, qaalina ah. Way jiraan in waddamada qaarkood dadku ay fursada helaan, laakiin hadalkan waxaan ugu celinaya waxaa weeye inaad u aragtaan waxa aad heshay inay tahay fursad, inay tahay fursad qaali ah, inay tahay fursad aan cid walba aysan helinin. Inaad marka ama 50% ha noqoto ama 100% ha noqotee, fursad waxbarasho oo lacag la'aan inaad heshaani wax aad u wanaagsan weeye. Runtii waan eegaya hadda, aad baan ugu farxay hadda in gabdhaha iyo wiilashu ay isla eg yihiin, hadaanba gabdhuhu badnayn. Waa waxaan u baahannahay runtii weeye. Waxaan malanaya maamaha waxay ahayd, haddii aad wiil waxbartana qof baad waxbartay, qoys hal qof. Haddii laakiin gabar aad waxbarto, xaafad, village you educated, maaragtay village, xaafad baad waxbartaa. Muhiimadda waxaa weeye muhiimadda ay leedahay in gabdhuhu wax ay bartaan, maadaama bayska aasaaska guriga qofka dumarka uu yahay, inay aad iyo aad muhiim noogu tahay. Waa bogaadinaynaa, waana rabnaa runtii wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare inay diversityga mar walba ay eegaan gabdhaha, oo xataa haddii merit based wuxu ay yihiin oo lagu helayo qofku sida uu u soo baxo waa wax wanaagsan, laakiin mararka qaarkood sida haddaba aan u samayn jirnay beelaha la heybsooco oo kale, in positive discrimination la suubiyo oo gabdhaha si gaara isha loogu eego oo la siiyo waxbarasho. Waxay u badan yihiin fursadda ayaga haddii la siiyana inay ka faa'iidaystaano oo ay ka jiba keenaan sida ay u badan yihiin. Marka waa ku faraxsannaa marka inay gabdhuhu ay mug xoogle meeshaan ay ku leeyihiin. Runtii markaan arkay hadda broshuurka Uuna na siiyey xoogaa warbixina Guuleed jaamacadda naga siiyey, aad baan ugu farxnay. Waxaan rabnaa marka jaamacaduhu inay yeeshaan waxa la yidhahdo quality assurance, oo qofku markuu runtii dhammaysto waxbarashadaas, qasamaha 100% intii gashay inay kulli graduate gareeyaan. Haddii 50% graduate garayso ama 60 ama 70, inay yihiin 70 maadooyinka hadda meesha lagu baranayo professionalska u badan, inay yihiin 70 la taskareeyey oo professional dhab ah, oo berito markay suuqa tagaan yaa waxbarashadooda ay wax u goyn kartaa la raba inay noqdaan. Marka in marka la soo gelayana jaamacaddu ay gate keeping leedahay, yaa iridda la soo gelayo waa in cidi fadhida. Cidi fadhida waxaan ka wadaa inaysan dee aysan noqonin shahaada dugsi saraan haystaa waa iska soo gelaya, oo qofka gelaya laftigiisu inuu noqdo qof istaahila jaamacadda inuu galo. Tan keliya ka hadlamaya, jaamacadda dhan baan ka hadlaya. Markuu ka baxayana quality assurance dhaba la suubiyo tayada waxbarashada qofkaasuu leeyahay, sababta dhaqaalaa gelaya, dakhli baa gelaya, kharash baa gelaya, qofka waqtiga kaga dhumaya. Marka waxaa la rabaa inaysan noqon dukaan furane, waxaa la rabaa inay noqoto wax dhab ah qofku inuu suuqa la yimaado. Marka laakiin hadda waad aragteenoo jaamacadda hadda yani waa waxyaabihii loo baahnaa, CPA iyo chartered financial maxaa la yidhahda analyst iyo yani waxyaabihii dhabta ahaayoo adduunku maanta sida dhabtaa ugu shaqeeyo oo loo baahan yahay qofku markuu xafiis tago wixii dhabta ahaa uu ku shaqayn lahaa wey. Marka waan bogaadinayaa jaamacadda, idinkana fursadda aad hesheen waan idinku bogaadinaya, hambalyo ayaan idin leeyahay. Wasaaraddana waxaan rajeynaya si dhow inay ula socoto waxbarashada iyo tayada waxbarashada ee jaamacadaha ee Puntland ayaan aad u rajaynayaa. Waxaan leeyahay guulaysta, maqribkii waa la joogaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.